Cabdinuur Sheekh Xasan oo muddo sanado ah ka mid ahaa kooxaha arxanka daran ee Khawaariijta ayaa maanta suuro gashay inay gacanta ku soo dhigaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay sameeyeen baaritaano dheer oo la xiriira xogtiisa, sida ay saraakiisha ciidanka u xaqiijiyeen warbaahinta qaranka.
Magacaada adiga?
Cabdinuur Sheekh Xasan.
Cabdinuur Sheekh Xasan.
Sheekh Xasan.
Magaca kalena afgarashadaada?
Jileybiib.
Jileybiib. Afgarashada oo shabaabku u yaqaanaan waa Jileybiib.
Cabdinuur oo muddo ka mid ahaa kooxahan ayaa tababar ku soo qaatay degmada Sablaale, waxaana uu qayb ka ahaa dagaallo kala duwan oo ka dhacay deegaano dhowr ah sida Sabiid, Caanoole, Bariire iyo goobo kale.
Sablaale.
Sablaale. Okay. Gobolka Shabeelle Hoose intee dagaallo oo ugu qeyb gashay adiga?
Sabiid Caanoole.
Sabiid Caanoole. Okay, dagaalka Qoryoole ma ku jirta?
Maya.
Kii Buul Mareer?
May.
Yaa ka taqaanaa kii Buul Mareer dadkii ku jiray iyo kii Qoryoole dadkii ku jiray, yaa ka taqaanaa adiga?
Kii Buulaad kasaan.
Kii Buula dadka kasaa. Yaa ka taqaanaa?
Xasan Mu'aadan.
Xasan Mu'aadan. Okay. Kow Xasan Mu'aadan kow.
Araara.
Araara lama.
Jacfar Kodhaan.
Jacfar saddex.
Koo kale oo Salahuddin.
Salahuddin.
Intaas kasaan.
Intaasaa ku kasay. Intaas ma nool yihiin mase waa ka dhinteen meesha?
Koo Jacfar dhaana ku sheegay.
Jacfara meesha ku dhintay miya? Haye. Sabiid yaa ku dhintay?
Ya.
Sabiid.
Sabiid ilmo kale.
Yaa kamid ah ilmaha ka dhinteen?
Koo Qudaam dhahan koo kale.
Koo Qudaam. Qudaam waa dhintay miya?
Cabdinuur ma ahan markan isa soo dhiibe, waa khawaarij oo weli ay ka go'need daadinta dhiigga ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed, balse muddo badan oo ay xogtiisa raadinayeen ugu dambeyn maanta ayay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan ciidanka daraawiishta ee ku sugan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.